Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Gabra hawadaad kala socoteen TV-ga qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa aniga macalin Kayse Xuseen iyo maadada xisaabta fasalka form one-ka ee termka koowaad. Waxaynu ku noo soo socday casharkii chapterkii labaad ee aljabrada. Waxaynu casharkan casharkii ugu horreysay soo qaadnay casharkii 13aad. Kana wuxuu noqonaya casharkii 14aad ee casharadeen imtixaanaha ah. Xagga kalena marka laga eego aljabradana oo noqonaya casharkii shanaad noqonaya, casharkii lixaad noqonaya. Okay, casharkani maanta wuxuu ka bilaabaya page-ka 185, 187 ilaa 82 ayuu page-keenu maanta page numberkeenu noqonaya. Waxaynu casharka hore kusoo qaadanay waxaa loo yaqaano factorizationka. Waxaynu kasoo bixinay introduction. Waxaanuna sheegnay factorizationku inay yihiin in tibixda loo tilmaamo laba tibxood oo laisku dhuftay ama saddex tibxood oo laisku dhuftay in tibixda laga dhigo. Waxaynu soo qaadan highest common factorka, factoriska ama qaybshayaasha tibixdaas ama numberkaas. Laba number qaybshaha ugu weyn ay wada leeyihiin ayaa waxaa loo yaqaana highest common factor. Waxaynu imika halkan ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano LCM. LCM dhufsanay waa lowest common multiple, dhufsana yaraha ay wadaagaan, dhufsanaha ugu yar ay wadaagi karaan laba number ama wax ka badan ama saddex number ay wadaagi karaan. Multiple iyo factor balaa halkaasa u baahan in yar la yaro kala caddeeyo. Multiple iyo factor maxay noqonayaan? Number six oo kale haddaynu haysano, factorieskiisu maxay yihiin? Factors maxaa u noqonaya number six? Waxaa u noqonaya nambarada isaga qaybiya. Imise number baa six qaybin kara? Nambarada six qaybiya waxay noqonayaan factorieskiisa. Marka waxaa ka mid a one iyo two iyo three iyo six. Nambaradaasi six way qaybiyaan, factors of six weeye. Marka multipleskiisu maxay noqonayaan? Multipleskiisu waa nambarada uu isagu qaybin karo, ama dhufsanayaashu waa nambarada marka numberka number lagu dhufto soo baxa. Ka zero ku dhufo six waa zero, zero ku dhufo hal ku dhufo six waa six, six hal ku dhufo waa six, laba ku dhufo waa 12, six saddex ku dhufo waa 18. Kuwaana multiples baa leeyahay. Marka kuwani waa nambarada numberka qaybiya, isire ayay u yihiin. Kuwa isaga uu qaybiyaana waxay u noqonayaan multiples bay u noqonayaan. Kuwa isaga u qaybiyaana isaga marka loo eego multiple bay u noqonayaan. Okay, marka lowest common multipleku waa qaybshaha numberka ugu yar ee laba nambari wada qaybin karaan. Waa numberka ugu yar ee laba nambari wada qaybin karaan, waa tirada ugu yar ee laba nambari wada qaybin karaan. Okay, the lowest common multiple oo LCM loo yaqaano is the smallest number, waa tirada ugu yar, that's a common multiple of two or more numbers, taas oo multiple common dhufsana ay wadaagaan u ah laba number. Sida kale markaynu nahno, waa numberka ugu yar ee laba nambari wada qaybin karaan. Okay, haddii la yihahdo imika haga soo eeg, haddii la yihahdo four iyo six, bal multiplekooda lowest LCM kooda soo saar. Multipleska kuwan aan taxayna, nambarada kuwan kani qaybiyo, four qaybi waa four, waa eight, waa 12, waa 16. Sixna nambaradu qaybiya waa noocma? Six hal ku dhufo waa six, laba ku dhufo waa 12, saddex ku dhufo waa 18, afar ku dhufo waa 24. Okay, Number kana multiple u ah, kana multiple u ah, labadooda oo ay isku soo dhaceen ma jiraa? May weli. Ha, wuu jiraa, waa 12, waa 12. LCM ka wuxuu noqonaya markaa 12. Numberka ugu yar ee afar iyo lix wada qaybin karaan waa 12. Numberka ugu yar ee afarna qaybiso, lixna qaybisaa, ee lixna u qaybsamaa, afarna u qaybsanaa, lixna u qaybsamaa, hee, waa 12. Kaasaa wuxuu noqonayaa LCM. Okay, waxaa la yidhi LCM ka labadii number een hore u haysanay, highest common factorkooda raadinay casharkan cashar ka horreeyey, 240 iyo 270, 294, labada LCM kooda raadi. Horta labada number markii la factorize gareeyey, 240 factorizationka waxay ku noqotay, markii la factorize gareeyey, waa tii inoo ahayd 2 times 2 times 3 times 7 times 11. Intaasay noqotay. 200, 924na yana waxay inoo ahayd, yana markii la factorize gareeyey waxay ahayd 2 times 2 times 2 times 2 times 3 iyo times 5. Sidaasay ahayd yana. Okay, markaad doonaysid LCM kooda, LCM kooda markaan raadinayno, lowest common multiple-kooda, highest common factorka markaynu raadinayno, waxaynu qaadan jirnay waxay common ka yihiin. Waxay common ka yihiin mid baynu ka qaadan jirnay, waxay ku kala duwan yihiin iskaga tegi jirnay. Tanna maanta maxaynu samaynaynaa? Waxay common ka yihiin mid baynu ka qaadanaynaa, waxay ku kala duwan yihiinna waan qaadanaynaa. Waxay common ka yihiinna mid baan ka qaadanaynaa, waxay ku kala duwan yihiinna waan qaadanaynaa. Tii hore kasoo horjeedaa. Labadaas waa two two, mid inooga soo qaad. Twoga iyo twogana mid inooga soo qaad. Twogaasi kanu gaar u yahay soo qaad, twogana kanu gaar u yahay soo qaad, threegaasi kanu gaar u yahay soo qaad, threegana kanu gaar u yahay soo qaad, fiveka kanu gaar u yahay, sorry, threega iyo threega way wadaagaan, waa common, midun ka qaado. Fivekaasina kanu gaar u yahay soo qaad, sevenkaasina kasaru gaar u yahay soo qaad, 11kana kasaru gaar u yahay soo qaad. Intaasuu noqonayaa LCM ku. Intaasoo la isku dhuftayna number ahaan, intaa marka la isku dhufto waxa weeyaan 1800, 18,480. Intaasuu noqonayaa LCM kooda. Marka markaad factorize garaysid shayga, markaad doonaysid LCM, markaad factorize garaysid, waxa ay common ku yihiin soo qaado, waxay ku kala duwan yihiin iskaga tag. Okay, haddaba kuwanaana la ku yidhi factorize gareeya. Waxaana la siiyey kow 8x iyo 12 x square. LCM kooda raadi baa la yidhi. Intaan markaynu ka shaqeynayno, solution number one, waxaynu haysanaa 8x squared, factorize garee isaga, 12 x cubicna factorize garee. Markaa kan timixiisa ugu yar kan gaadhsii. Eight markaad kala jejebiso, eightka laftigiisu waa two times two times two, x square-kuna waa x times x. Kana marka la kala jejebiyo wuxuu noqonayaa 12. Wuxuu ka yimi two times three, two times two waa afar, saddex lagu dhuftay. Marka waa two times two times two times two times three. X cubicna waa x times x times x. LCM ki muxuu noqonayaa marka? LCM ki muxuu noqonayaa? Labadan waa ka iskaga mid bay ka yihiin, midba ka soo qaado. Labadana iskaga mid bay ka yihiin, mid ka soo qaado. Okay, labadaasi kaasay u gaartahay, sidiisa usoo qaad. Threegana kana u gaar u yahay, sidiisa usoo qaad. Labadaa x iskaga mid bay ka yihiin, mid ka soo qaado. Labadaa x iskaga mid bay ka yihiin, mid ka soo qaado. X taasna kaasay ku gartay, mid soo qaado, sidiisa usoo qaado. LCM ka wuxuu noqonayaa intaasoo la isku dhuftay waa 24, ilaa waa sideed, saddex lagu dhuftay 24. X times x times x na waa x cubic. Okay, number two, number two, number two-ga kole waqtigaas ka kooban idinkaan idinka tegi doonaa. Number three-ga ayaynu isku dayey. Number three-ga, number three-ga, number three-ga muxuu odhanayaa? Waa four a squared b iyo six a b iyo eight a b squared. Mid walba isiree. Four a b iyada gaar baan u isireynaya o kala dhigdhigaya, a squared b. Six a b na gaar baan u isireynaya iyadana, eight a b square na iyadana kala dhigdhig.
Fourkan wuxuu ka yimi two times two. A squarena waa a times a iyo b da. Kana sixka xagu ka yimi? Nambarada marka la isku dhufto sixkeena waa imisa? Waa two times three, two times three times a times b. Taasina intaasi ka soo jeedaa. Tanna waa imisa tibxo? Waa imisa nambar oo la isku dhuftay ama waa imisa tibxood oo la isku dhuftay? Eightku wuxuu ka yimi, eightku waa two times two times two iyo a. B duna waa maxay? B times b. LCM ku maxay noqonaya haddaba? Saddexdoodu waxay ka midaysan yihiin mid ka soo qaado, waxay ku kala duwan yihiinna, saddexdoodu waxay ku kala duwan yihiinna soo qaado. Okay, twoga waa ka wada midaysan yihiin, saddexdaa two way ka midaysan yihiin, mid ka soo qaad. Okay, twogaas kaasi lama leh, two kale ma leh, markaa kaasi u gaar yahay, soo qaad. Twogana kanu gaar yahay, soo qaad. Twogana kanu gaaru yahay oo kani kuwani lama leh, soo qaad. Okay, a iyo a iyo a, saddexdaa a way ka midaysan yihiin, mid ka soo qaado. Edaas taasay gaar u tahay, soo qaad. B iyo b iyo b, saddexdaa b way ka midaysan yihiin, mid ka soo qaado. B deedna tanay gaar u tahay, soo qaad. Intaasoo la isku dhuftay baa LCM ku noqonay. Marka intaa marka la isku dhufto, oh sorry, threegaasna kanu gaar u yahay, halkaana three kusoo dar. Okay, intaa markaad isku dhufatid waa 16. 16 saddex lagu dhuftayna waa 48. 48, a iyo a marka la isku dhuftana waa a squared, b iyo b marka la isku dhuftana waa b squared. Numberka ugu yar ee four iyo six iyo eight wada qaybin kara waa 48, numberka ugu yar. Kuwa kalena tibxaa kalena waa ka marka algebra. Kaasina waa LCM kii. LCM ka markaynu halkaa kaga dhaafno ama dhufsanyaraha ama isiryaraha dhufsanyaraha wadaagaan laba number, waxaynu gelaynaa factorizationkii. Factorizationka mid koox baa la factorize garaynaya by grouping, iyadoo koox la factorize garaynayo. Okay, waa la kooxaynaya. Intaasaa la factorize garee. Iminka intani isu geyn ahaan bay u tibaaxanta. Waxaynu soo saaraynaa waxa tibxaha marka la isku dhufto intaa keena, as a multiplication baynu tibaaxaynaa. Iminka waxay u tibaaxan tahay addition. Factorizationku waa inaad u tibaaxdo isku dhufasho. Maxaa la isku dhuftay ee intaa keeni karaa? Okay, haddaba saan intaas u soo saaro, labadan hore common ma leeyihiin? Labadan hore common ma leeyihiin? Dee waa m x iyo m y. Haddii labadaba la factorize gareeyo, factorization aada furfurtid, waa m times x tani, tana waa m times y. Maxay wadaagaane common ah? Dee waa m. Marka commonkoodu waa m, commonkoodu waa m. M bay wadaagaan. M dabadda ka soo dhig. Halkan marka waxaa ku hadhay x plus, halkan maxaa ku hadhay? Y plus. Labadani common ma leeyihiin? Tibix, tanna waa tibix, tanna waa tibix. Common ma leeyihiin? Ha, commonkoodu waa n. N iyo n bay labaduba wadaagaan. Factorka n oo kana ku jira, kana n baa factor u ah. Marka n ka soo saaro, dabadda ka soo dhig. Halkaa ku hadhay x plus y. Halkay laba tibxood ka ahayd, iminka waa hal tibix, ila isku dhufisheen ahaan bay u tibaaxan tahay. Intan waa hal tibix, intana waa hal tibix. Halkii afar tibxood markii hore ka ahaa, iminka waa laba tibxood oo keliya. Expressionkeeni laba tibxood buu noqday. Labada tibxood haddaba kan iyo kan maxay common ka yihiin? Tibixdan iyo tibixdan maxay common ka yihiin? X plus y iyo x plus y bay common ka yihiin iyagu. Mid ka soo qaado marka factors, tanna x plus y factor bay u tahay, tanna x plus y factor bay u tahay. Factorka ay wadaagaan ee commonka ah soo qaad, midkood ka soo qaad. Haye, m way ka kala duwan yihiin, m plus n. Qaabkaas ay markaa u factorize garaysmaysa. Marka maxay wixii ku soo urureen? Hal tibix bay kusoo ururtay. Iminka waa hal tibix oo la isku, waa tibixdaas oo u tibaaxan. Iminka intan waxaa loo leeyahay waa one term, waxayna u tibaaxan tahay as a multiplication, waa la factorize gareeyey. Tanna saas oo kale way noo factorize garaysmaysaa.
Laba laba wax ma uga bixi karaan? Labadan iminka common ma leeyihiin? X baa u commona, ka saar. A plus b baa hadhay plus. Labadani common ma leeyihiin? Two baa u commona. Two baa tana ku dhufsan, tana ku dhufsan. Common factorkood marka waa two. Two ka soo saar, waa a plus b. Tani one term bay noqotay. Labadii tibxood laba term bay marka hore ahaayeen, iminka waa one term. Tana laba term bay marka hore ahaayeen, iminka waa one term. Meeshiiba markaa waa expressionka wuxuu kusoo ururay laba term, tibixda iyo tibixda. Tibixdan iyo tibixdani common factor ma leeyihiin? Tan waxaa ku dhufsan a plus b, tanna waxaa ku dhufsan a plus b. Waa common factor. Ka soo saar markaa, mid ka soo qaada iyagana. Maxay ku kala duwan yihiin? X plus two. Marka la factorize garaynayo, factorization marka la sameynayo, waxay isku mid ka yihiin ayaynu waxay ku iskaga mid ka yihiin mid ka soo qaada, waxay ku kala duwan yihiinna waynu soo qaadan. Okay, taasina waa factorization by grouping. Waxaa kaloo iyadana aynu qaadanaynaa factorizing by using difference of two terms, faraqa laba tibxood inagoo faraqa laba laba jibaaran, difference of two squares, difference of two squares, faraqa laba laba jibaarane inaga oo isticmaalana sida loo factorize gareeyo. Waxaanu soo aragnay laba tibxood oo mar la isu geeyey, marka kala jara. Haddii laysku dhufanayo, casharkan ka horrey waxaan kusoo aragnay inay isku dhufashadoodu tahay productgoodu inuu yahay ka horoo la isku weergareeyey oo loo geeyey oo laga jaray kadambe oo la isku weergareeyey. Dabcan markaa haddii lagu yidhahdo a squared minus b squared, xaggee isku dhufasho ahaan labadii tibxood marka la isku dhuftay sida noqday yay ahaayeen? Dee kuwanay ahaayeen. Inteeda haddaad haysatid laba laba jibaarane oo la kala jaray, haddaad haysatid, dee halkanay ka yimaadeen. Marka macnaheedu xagganay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen ka hore oo xididka laga saaray, ka hore oo laga jaray ka dambe, ka hore loo geeyey ka dambe oo lagu dhuftay ka hore oo laga jaray ka dambe. Saasay ka yimaadeen. Xeerkan isticmaalna. Haddaan aragno laba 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 jibaaran oo la kala jaray, qaabkan un baynu factorize garaynayna. Bal hadda kan inoo eeg marka: x squared minus nine, x squared minus nine ma yihiin laba laba jibaaran oo la kala jaray? Ma yihiin. Kana waa laba jibaaran yahay, kana waa laba jibaaran yahay, kala jarna wuu ka dhexeeya. Markaa hadday sidaa tahay, markaa xeerkan bay waafaqaysaa. Waa maxay markaa factorizationkeedu? Muxuu noqonayaa? Ka hore xididka laga saaray waa x oo laga jaray ka dambe oo loo geeyey ka dambe xididka laga saaray oo three ah oo lagu dhuftay ka hore oo laga jaray ka dambe. Kan marka squareka laga saaro waa x, kan marka squareka laga saaro, xididka laga saaro, waa three. Okay, kana siduu factorize garaysmayaa? Kaa xidid ka saar, waa faraq laba, kana waa laba jibaaran, kana waa laba jibaaran, minusna u dhex yaalla. Marka la factorize garaynayo, dee tanay waafaqsantahay, sidanay factorize garoobaysaa. Waa ka hore xididka laga saaray 25, xidid ka saar waa five, xna xidid ka saar waa x, x square na xidid ka saar waa x min plus. Kan markaa xididka laga saaro, square rootka waa imisa? 16ku waa four oo lagu dhuftay five x minus four isla intii. Okay, kan baa yimi. Kan ma yahay tibixdan tibix laba jibaaran mata? Tanna mid laba jibaaran mata? Difference waan aragnaa, laakiin tanna ma laba jibaarna, tan ma laba jibaarna, xididka noogama baxaan. Markaa baloto yada factorize garee. Labadani common ma leeyihin? Wax ma ka wada bixi karaan? Ayo, tanna three baa qaybsa, tanna three baa qaybsa. Three ka soo saar. Maxaa halkaa ku hadhay? X squared minus 12 markaad ka saartay three, three u qaybisay, ila factorku waa wixii qaybiye, aad three u qaybisay, muxuu noqday? Four. Okay, marka labadan bar hadda eeg, x square iyo four, laba number oo labaduba squarean yihiin ma yihiin? Ha, fourna waa number squarena, waa two, xna waa number squarena, de waa ka square kuwa saaran. Marka waa iyaga factorization waa lagu sii samayn karaa oo difference of two square ah. Marka kan marka xididka laga saaro waa x plus, kana xididka laga saarana waa two oo lagu dhuftay x minus two. Okay, tan laftigeedana saasun baa looga shaqayn. Marka hore numberkani ma square garaysna, kana ma square garaysna, laakiin bal marka la factorize gareeyo ayay square number noqonaysa. Labada number wax ma wada qaybiyaan? Halkan labaa qaybsa, halkan labaa qaybsa, laba ka wada laba common factorkoodu laba noqonaya. Laba marka laga saaro 36, laba loo qaybiyo waa 16, waa 16 minus lix. Tanna marka laba loo qaybiya, x square baa soo hadhay.
Haye, labadan tibxood ee gudaha ku jira ma yihiin laba tibxood oo ah laba tibxood oo laba jibaaro la kala jaray? A square minus b square oo kale ma yihiin? Dee hayo, tanna waa laba jibaarantay, tanna waa laba jibaarantay. Marka intan oo kale marka la factorize garaynaya, maxaa la sameynayaa? Two-ga dabadda isaga inoo dhig, kana xidid ka saar waa four, plus kana xidid ka saar waa x oo lagu dhuftay, haye, four minus x. Xabaddan numberkan xididka uu ka baxaa, laakiin kana xidid kama baxo. Haddaan numberka xidid kama baxo, dee square rootkiisu baan u qorayn markaa. Haye, kan marka xididka laga saaro waa x minus plus kanoo xididka laga saarina waa radical three. Khasab maaha mar walba xididku inuu baxo, isagoo xididka laga saaro baad leedahay. Marka adigu x minus radical three, tana saasay u qormi marka. Okay, xabaddan iyana waa la mid, kuwii horun bay la mid tahay, oo numberka intani laba tibxood ha noqotay, intan oo dhan waa hal term oo squarean. Marka squareki intan square baa saaran, kana waa mid. Marka intan oo dhan a square bay u taagan tahay, kana wuxuu taagan yahay b squared. Marka la doonayo marka in la factorize gareeyo, waxay noqonaysaa intan oo xididka laga saaray oo two x plus three oo loo geeyey kanoo xididka laga saaro ah four, intaasoo lagu dhuftay intanoo xididka laga saaro ah two x plus three oo laga jaray kanoo xididka laga saaro ah four. Okay, intana waxay mar qadanaysaa markaa two x, labada marka la isu geeyena waa seven, oo lagu dhuftay, haye, two x, labadaas way kala go'ayaan, maxay noqonayaan? Minus one, minus one. Okay, kan marka la square gareeyo, intan oo dhan waxay u taagan tahay a squared, minuskina waa kaa, intan o dhan waxay u taagan tahay b squared. Marka la factorize gareynaya, marka intan o dhan marka xididka laga saaro waa three x plus three, square ku baa boodaya, oo loo geeyey intan oo xididka laga saaray, square ku baa ka baxay marka xididka laga saaro, waa two x minus one, intaas oo lagu sii dhuftay intan oo xididka laga saaray waa three x plus three oo laga jaray. Ka jar hadday timaado, calaamadaha kuwan baa isbedelaya, kuwan dambe calaamad ba isbedelaya, minus two x minus one. Okay, three x iyo two x markaad isugeysa waa five x, three-ga iyo one-kaasi way kala go'ayaan, waa plus two. Haya, xaggana three x iyo two x way kala goyaan, waa x, two-ga iyo one-kaasina way kala goyaan, waa plus two isna. Halkaasay ku dhamaatay. Okay, trinomialska sida loo factorize gareeyo tibxaha saddexda tibxood leh, saddex tibxood leyaasha ah. Marka iminka tan oo kale waa hanaanka a x square plus b x plus c. A iyo b iyo c waa abyoonayaal, x kuwaasna variableki bay noqonayaan. Hadday saa u qoran tahay marka, oo halkaasi a ay one tahay, halkaasi one tahay, c labada laba number oo marka halkan waxaa intan waxay noqonaysaa laba number oo marka la isku dhuftana c keenaya, marka la isu geeyana inta keenaya b noqonaya. Marka la isku dhuftana waa b, marka la isu geeyana waa b, marka la isku dhuftana maxay? Waa c. Ayaad ka fikiraysaa marka. Marka tan si fudud baan isaga factorize garaynayaa. Haddii halkaasi one tahay, labadii eega sii soo qabo, ii kala dhig. Haye, labada number ee marka halkan haddii calaamada wada plus yihiin, halkana plus iska noqon. Labada number ee marka la isku dhuftana two iyo marka la isu geeyana three. Marka la isku dhuftana waa two, marka la isu geeyana waa three. Waa one iyo two. One two ku dhufo waa two, one two gey waa three, waa one iyo three. Isba hawli mayno taa. Kana kanaa yimi sidoo kale sana, halkana x inoo dhig, halkana x inoo dhig. Calaamaddaas hadday tan dambe hadday plus tahay, waa laba number oo marka la isku dhuftay plus keenay, waa isku calaamad. Marka labada abyoon haddii la isku dhufto oo productgooda plus soo baxo, labada abyooni waxay ahaayeen isku calaamad bay ahaayeen already. Marka hadday halkan minus tahay, markii la isu geeyena minus five bay noqdeen, marka labadooda waa minus. Labada number ee marka la isku dhuftana six, marka la isu geeyena five ah. Marka la isku dhuftana waa six, marka la isu geeyana waa five. Waa numberka five, one iyo six, waa two iyo three, waa two iyo three. Two times three waa six, minus two iyo minus three oo la isu geeyo waa minus five. Kana waa sidoo kale unbuu iyagii la mid yahay. Halkii uu noo dhig x iyo x. Labada number haddii marka la isku dhuftay minus 15 bay sameeyeen. Laba number marka la isku dhufto hadday minus soo saaraan, marka la isku dhufto hadday minus soo saaraan, waxa weeyaan way kala duwanaayeen. Midna minus bay ahayd, midna plus bay ahayd, midna minus bay ahayd, midna plus bay ahayd. Labada number ee marka la isku dhuftana minus 15-ka ah, marka la kala jarana, ila minus plus way kala go'ayaane, minus two-ga ah Marka la kala jarana two minus two ga ah. Laba number oo marka la isku dhuftana 15, marka la isku la kala jarana laba ahi waa saddex iyo shan. Saddex iyo shan ku dhuf waa 15, marka la kala jarana waa shan. Haddaba minuska yaa wata? Dee marka la kala jaro haddii minus soo hadhay, ka weyn baa minusa, ka yarna waa plus. Marka halkaad minus ku diyaarisay five ka dhig, halkaad plus ku diyaarisana x plus three. Haye, cashirkeenu maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Intaan casharkan cashirka ku xiga ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.